Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweynaha Somaliland oo socdaal ugu ambabixi doona dalka Iswatiini, xisbiyada Kaah iyo Kulmiya oo iskaga soo horjeestay doorashada Somaliland, dilalkii iyo qorgeyntii Laascaanood oo cirka isku shareertay, Iiraan oo la wareegtay maraakiib maraya dhudhubka Hormos, bulshada Somaliland oo madaxa la gashay 6 milyuun oo madax madow, Mustafa Cagjar oo abeesa kiinkiiminayso, xildhibaan Ted Cruz oo sheegay in Trump aqoonsan doono Somaliland, iyo weliba ciidamadii Lafta Gareen oo cararkii ku galay gobolka Gedo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka naga soo gaadhaya xulubkan iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu jaruhu ku xun yahay duqii dhulanka badnaa ee Donald Trump, kaasoo lagaga garoonaaday amase lagaga adkaaday duulaamadii iyo dooyadii uu ku ekeeyey dalka dhaca garankarta Bariga Dhexe, Jamhuuriyadda Gacanka Islaamiga Iiraan. Wararka ayaa tilmaamaya inay duqaasi haatan tani uru sheegtay oo uu doonayo habkii iyo hanaankii uuga bixi lahaa diriirta jan ee uu qoobabka la galay, kuwaasoo noqon waayey sidii uu doonayay amase uu filanayey. Xogaha ayaa biniixinaya inuu Donald Trump dowladda Bakistan ka docogaystay inay kala shaqayso sidii dowladda Iiraan nabad looga keeni lahaa amase looga soo qaadi lahaa, isagoo muddo kordhin ku sameeyey amiinta ay socon doonto nabaddii labada dhinaca laga dhex waday oo ahayd mid si weyn loo wada sugayay, isla jeerkaasna la wada dhowrayey. Wararka ayaa intaasii raacinaya inay labada jeerood hadda kala tahantoogeen oo aanay dhexdooda ka jirin mooro saaloon oo la isugu soo dhoweyn karo amase la isugu soo dabaali karo. Duqa dhulanka badan ee Donald Trump ayaa ka shaqaynaya inuu ka howlgalo sidii xeegana xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, amase uu si nabadgelyaha ugaga soo bixi lahaa dagaalka uu ka oogay Bariga Dhexe, kaas oo ay dhariiciyey ka raaday, islamarkaana uu kala kulmay jab iyo naasabeel aan yarayn. Labada dacal ee Maraykanka iyo Iiraan oo 40 dharaarood gowda isku hayay ayaa hadda noqday kuwa aanay isugu hadhin tiyo uu calanka taagay duqa dhulanka badan ee Donald Trump, oo ahaa ninkii markii hore lahayn kari waayey amase laga fadhiyi waayey maadaama oo uu soo bu'ayey, kaasoo hadda noqday mid guud ahaanba ka huleelay gobolkii u maaganaa inuu wacdaraha ka dhigo amase uu gebi ahaanba iska kala rido. Duulka reer Faaris ayaa iyaguna docdooda sii wada dooyada iyo dagaalka ay kula jiraan dalka Maraykanka, iyagoo goorshoogihii lasoo dhaafay cudha ku soo dhegay, isla jeerkaasna dabarka u gijiyey doomo ka mid ah kuwii baaliqaadeynayay amase mushaaxayey agaha gacanka Hormis, taasoo u sii jeeday duleedada dalka Ciraaq. Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa dhuuxiyeysay, isla jeerkaasna leexsatay laba beeniheeg amase minawaar oo marayay gacanka Hormuz. Qolyahan ayaa ilaa hadda ku doodaya inaanu dagaalku dhammaanin, isla jeerkaasna ay xaaladdu marayso sagal iyo weliba waqal dhiig ka hoorayo, sidaa awgeedna loo baahan yahay inaanu fayska la ysaga bixin oo gebi ahaanba lasii wado weerarka iyo weerar celinta laysu garhayo. Waxaa la sheegayaa inay ku ballameen labada dhinaca oo inaan marnaba laga joogin amase aan laga noogin in degta qoriga lagu hayo tiyo laga walaacsan yahay inuu dagaalku dib u soo tusceliyo oo uu ka curto halkii hore ee lagu ogaa, taasoo noqonaysa mid aan u roonayn reeraha Iiraan oo mar walba col u jooga, isla jeerkaasna dhayo lagaga adeegan karo. Dowladda Bakistan ayaa lagu soo warramaya inay labada dacal ku dhex wareertay, iyadoo ilaa hadda ku howlan inay ladqabo iyo isu soo muqayn kala dhex daasho reerahan oo noqday kuwo loo kala caal waayey amase mar kastaba ku foogan dagaallo iyo duulaamo aan yarayn oo ay ku jiraan fiid iyo finjirba. Dhudhubka Hormus ayaa isaguna noqday mid aan ilaa hadda loo soo dhowaan karin oo aan la geli karin amase aan laga soo horka wareegi karin, xilli uu arrinkiisu noqday mid cirka isku stolaya marba marka ka dambaysa. Ilaa iyo hadda ma jiraan dooyo iyo weliba huuriyo ku dhiiraday ama u badheedhay inay isku qaadaan dhudhubkaasi amase ay jibaaxaan, iyagoo ka baqa qaba in dowladda Iiraan la soo tiigsato gamasyo marideysan iyo inay la hesho gamuunno meel daran laga soo maguujiyey, taasoo u geysan doonta haraawe aan yarayn oo aan laga geyoon karin. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqday inuu yahay mid aan ilaa hadda soo dhammaanin oo aan si fudud ku soo ilaan doonin, maadaama oo weli aanay kala bogan labada dacal ee Tehraan iyo Washington oo madano dabka isugu jiro, isla jeerkaasna u toogahaya sidii uu mid waliba u qaadan lahaa amase uu ula caraabi lahaa guusha dagaalka iyo weliba libinta u dambaysa.
Geesta Somaliland, iyaguna xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Kaah iyo Kulmiya ayaa siyaabo kala duwan uga warramay arrimaha horqotama golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurtida Somaliland, kuwaasoo hadda maagan inay kordhiyaan oo ay sii durkiyaan aminta la qabanayo doorashada Somaliland. Xisbiga loxooska ah ee Kaah oo isagu dhowaan cagaha dabka soo geliyay ayaa ku garramaya in marka hore madaxa tiris iyo baadisooc loo sameeyo dadka xeerdhulanka reer Somaliland si loo helo diiwaangelin cusub, halka xisbiga Kulmiye uu la gola yimi inaan muddada laga badin milaygii ay soo duraanteen guddida doorashooyinka Somaliland, taasoo dhammayd 10 gelgel oo laga tirinayo seen maweydada ina haysa. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u muuqatay inay qobabka la gashay muran iyo farataagtaag hor leh oo daaran doorashooyinka awalba uu bixi jiray buuqoodu, taasoo ah mid aan loo fadhiyin amase aan waxba u tari doonin dadka reer Somaliland oo hadda uun ka soo doogaya abaarihii iyo odololkii lasoo mariyey muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana gobollada bari ee Somaliland. Isaguna Garaad Cawil Xuseen Muuse Sanyare oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelya deegaanka Ceerigaabo, xaaladda rooblaaneed iyo gurmadka ay u jeel qabaan dadka reer guuraaga ee roobabku ka gaagaxeen. Waxa uu sheegay in dhulku nabad yahay oo aanay qayle ka soo yeedhin, islamarkaana ay bulshadu si wada jira dowladda ugala shaqaynayso cid kasta oo qalaanqal iyo khataga abuuraysa dadka wada xawsanaya guud ahaanba gobolka Sanaag iyo weliba inta xawaansata. Wuxuu sheegay garaadku inuu Eebbe ka tuugayo sidii uu raxmaadkiisa ugu deeqi lahaa dadkiisa abaaraysan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dadka xeerdhulanka ee reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan oo u sara joogsadaan sidii loo muunayn lahaa ama loo weynayn lahaa, isla jeerkaasna loogu dabaaldegi lahaa dalka oo dhan min daraf ilaa daraf, gaar ahaana dharaarta 18-ka Mey. Waxa uu docdo kale garaadku soo dhoweeyey danjiraha ay dowladda Israa'iil u soo magacaabatay Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland. Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa sheegaya inay weli taagan tahay qoorgoyntii, gawricii, dilalkii, dhundhabistii iyo gumaadkii aan kala go'a lahayn ee lagu hayay bulshada ku dhaqan ceelkaasi. Xaawaley ka hadlaysay gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegtay in habeen hore haragga cidiqabad lagaga siibay laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ay mid ka mid a walaala ahaayeen.
Laascaanood waxay noqotay xidhidhiig, habeen walba waxaa lagu dilayaa qof.
Waxay sheegtay inaanay joogsan oo hakan amase aanay qalalayn dhiigga lagu daadinayo gudaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegtay in dadkii laga laayay xilliga ay Somaliland ka ceelhaysay magaalada Laascaanood ay meel ugu qoran yihiin. Waxay tibaacdeen kuwii ku quluushay dagaaladii ka durfaandhabaayay bariga gobolka Sool ay iyaguna meel ugu xariiqan yihiin.
Dadka hadda lagu leynaya magaalada Laascaanood ee habeen walba hooyo goblamayso, ee habeen walba gabadh asay la saarayo, mudan madaxweyne, liiskee ku darnaa?
Waxay tilmaantay inaanay ilaa hadda garanaynin meel allaale iyo meel ay ku toosiso amase u raacdo dadka gabalkii dhac iyo waagii guduutaba tatala lagu goynayo gudaha ceelka Laascaanood oo noqday, bay tidhi, tusbax furtay.
Iskaan mid leeyahay, maalin walba waxaa la dilaa ilmo yar oo saqiir ah.
Waxay ka duraamatay horjoogaha maamulka cantadabka bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Firdhiya, inuu meel ugu caddeeyo dadkooda lagu qalanayo ceelka Laascaanood.
Anaga hadda waxaa nagu dhacday 5 habeen ka hor, waxaa la dilay laba wiil oo yar baa laamigaa la dhigay. Labadii wiila yaryar mid walaalkay buu ahaa.
Isaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ayaa la filayaa inuu maalmaha soo foolkale sibraarka u biyeyso dalka Iswatiini oo uu ka helay martiqaad buuxa. Wafdiga madaxweynaha ayaa la sheegaya inay u xidhan doonaan dalkan dhaca qaaradda Afrika ee Eswatini oo noqon doona dowladda labaad ee aqoonsi kula diida Jamhuuriyadda Somaliland oo hore madax bannaani uga heshay dowladda dhiggeeda Israa'iil. Lama oga ilaa hadda xubnaha kusii lugduubi doona wafdiga madaxweynaha, kuwaas oo ka qayb noqon doona xubnaha booqashada dhabargaabiska ugu jalbaasin doona duleedada dalka Eswatini, iyadoo uu madaxweynuhu kala jalbeeban doono boqorka dalka Eswatini siduu dawaadda ugu duugi lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.